Iyo sidoo kale tababarada shaqaalaha. Si muwaadinku adeega dowladnimada uga helo deegaankiisa, sidoo kale waxaa la xoojiyey maamul daadejinta, waxaana wasaaradihii aan xafiisyada ku lahayn la gaadhsiiyey gobolada dalka.
100 maalmood gudahood waxaa la mideeyey nidaamka dakhli qaadista wasaaradaha, iyadoo meeshana laga saaray lacagihii ku dhici jiray xisaabaadka gaarka ah ee hay-adaha dawladda. Sidoo kale, si loo xoojiyo ilaalinta iyo badqabka suuqyada dalka, waxaa la qaaday ololayaal lagula dagaalamaya kootarabaanka ama ganacsiga aan sharciga ahayn. Dhinaca kalena, waxaa la abuuray tiknolojiyad wasaaradda maaliyadda u suuro gelinaysa inay si toosa ula socoto dakhliga ay qabanayso hay-ad kasta, si looga hortago kharash gelista aan daruuriga ahayn ee hay-adaha dawladdu ay samaynayaan, loona ilaaliyo xoolaha dadweynaha. Waxaana la dejiyey nidaamka maamulka lacagaha ee loo yaqaana cash management system. Cashuurihii berriga ayaa iyagana hadda kadib waxaa lagu bixin karaa nidaamka casriga ah, waxaana loo sameeyey nidaam xisaabeed elektroniga oo tixraac sugan u samaynaya lacag kasta oo ku soo dhacda khasnadda qaranka, taasoo internetkana si daahfuran loogala socon karo. Warbaahinta qaranka ayaa iyaduna horumar bilowday, waxaana la dhisay tiyaatar cusub iyo istuudiyayaal casriya, waxaana dib loo kiciyey idaacaddii FM-ta ahayd ee magaalada Boorama, iyadoo dhinaca kalena dib u dhis lagu sameeyey qaybo ka mid ah dhismaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Dib u habaynta nidaamka xabsiyada, kor u qaadista daryeelka maxaabiista iyo xoojinta nidaamka kaalmada sharciga lagu siinayo dadka saboolka ah ayaa iyana wax laga qabtay.
Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilo.
Waxaa dib loo furay xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye, oo loo diyaariyey barnaamijyo waxbarasho iyo xeeldheerayaal da'yarta siiya la talin, dhaqan celin iyo tababaro ku saabsan dib ula qabsasho bulsho, si looga hortago caadaysiga dembiyada mustaqbalka.
Ka tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Wadajirku waa awoodda xoojisa waxqabadka.